Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Waa 30-ka bisha Agosto sanadka 2019. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda oo ciidamo AMISOM geynaysa magaalada Dhuusamareeb iyo kuwo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo maanta gaara magaaladaasi. Imaaraadka Carabta oo hub iyo saanad ciidan oo uusan ogeyn madaxweynaha Puntland ka dejisay magaalada Qardho. Cumar Finish oo ku dhawaaqay hadal ka careysiiya madaxda dowladda. Danta ay dowladda Kenya ka leedahay Axmed Madoobe oo la ogaaday. Dowladda oo weji cusub u yeeshay khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Iyo xildhibaan Fiqi oo si adag kaga hadlay go-aanka dowladda ay xayiraad ku saartay maamulka Jubbaland. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa ogaatay maalmihii lasoo dhaafay inuu khilaaf xoogan ka dhex jiray dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Khilaafka oo markii hore salka ku haya arrimo la xidhiira mashaariicyo labada dal ay isku fahmi waayeen ayaa imika sii xoogeystay kadib markii la ogaaday in garoon ku yaala magaalada Qardho ay kasoo dejisay dowladda Imaaraadka Carabta diyaarad siday saanad military, taas oo aysan ka warhaynin madaxda Puntland. Waxaa shaki weyn dhalisay qaabka qarsoodiga ah ee dowladda Imaaraadka Carabta ay saanad military ugula soo degeen garoon cusub oo aysan horay u isticmaali jirin, iyadoo la wada ogyahay in diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabta ay isticmaali jireen keliya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Qardho, oo ka war helay diyaaradda Imaaraadka Carabtu ay leeyihiin ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho, ayaa amray in la xanibo agabka ciidan oo ay diyaaraduhu soo dejiyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii horeba safarkiisa ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa la gaarsiiyey warka la xidhiidha diyaaradda hubka sida ee kasoo degtay magaalada Qardho, waxuuna madaxweyne Deni amray saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Puntland inaan la soo dejin saanada militari oo ay diyaaradda waddo. Waxaa muuqata qorshahan inuu yahay mid u gaara dowladda Imaaraadka Carabta oo aysan ka warqabin madaxda Puntland. Shaki weyn ayaa durba soo baxaya, kaas oo ah halka ay ku wajahan tahay saanada ciidan oo ay diyaaradda Imaaraadka Carabta kasoo dejiso magaalada Qardho, iyadoo aan lagu soo wargelin madaxda Puntland. Habdhaqankan cusub ayaa sii xoojinaya tuhunka ay muddooyinkii dambe qabeen madaxda Puntland, kaas oo ah in wada shaqeyn ay ka dhexayso kooxaha ka dagaalama buuraha Galgala iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Saraakiil ciidan oo aan la hadalna ayaa waxay inoo sheegeen inay aaminsan yihiin in saanadaasi militari ee qarsoodiga loogu soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Qardho inay tahay mid loo waday kooxaha ka dagaalama buuraha Galgala oo ay xidhiir dhow la leeyihiin Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa inoo xaqiijiyay inay baaris ku sameynayaan halka rasmiga ah ee loo waday saanadaasi militari. Maalmo ka hor safarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga baxay Puntland ayaa si rasmi ah ugu wajahan magaalada Dubay, isagoo transit kusii noqday dalka Itoobiya. Lamana oga saameynta dhacdadan ay ku yeelan karto safarka madaxweynaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliska guud ee AMISOM ayaa maanta oo Jimco ah waxay isku raaceen in ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Galmudug. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib kulan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay kula kulmeen wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna Wal-Jameeca, waxaana la isku raacay in ciidamo AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in ciidamada AMISOM la geynayo Dhuusamareeb ay noqon doonaan kuwa lagu xoojinayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb si loo suurtageliyo doorasho xor oo xalaal ah. Ducaale ayaa sheegay in ciidamada ay kaalin weyn ka qaadan doonaan horusocodka Galmudug si loo dhiso Galmudug mideysan iyo sidoo kale qabsoomida shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug iyo guud ahaan doorashada la filayo inay ka dhaceyso magaaladaasi. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay marar badan ku celcelisay inaysan aqbali doonin in ciidamo AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo xalay si rasmi ah xilkiisa ula wareegay ayaa sameeyey ballanqaad farxad geliya shacabka caasimadda.
Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay inuu si deg dega u furi doono jidadka xidhan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana muhiimadda uu saarayo dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in maamulkayga shaqadiisa ugu muhiimsan inay tahay ilaamaha ammaanka lagala shaqeeyo amniga caasimadda. Waxaan ku dhawaaqayaa inaan si deg dega u furi doono wadooyinka kale xidhan ee magaalada Muqdisho, ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ku shaqayn doono lix tiir oo muhiim u ah horumarka caasimadda iyo shacabka ku dhaqan. Waxaan u caddaynayaa bulshada Muqdisho inaan uga shaqayn doono si daacadnimo ah oo hufan, diyaarna aan u ahay inaan idinkala shaqeeyo horumarinta gobolka Banaadir, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo bilicda caasimadda. Waxayna arrintan qayb ka noqonaysaa lixda tiir ee aan hiigsanayo, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Cumar Finish ayaa sidoo kale madaxda dowladda ka dalbaday in loo madax banaaneeyo amniga caasimadda iyo in lagu garabsiiyo sidii shacabka culeysyada jiro looga qaadi lahaa. Ugu dambeyn waxa uu shacabka magaalada Muqdisho ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa kuna garabsiiyaan xoojinta nabadgelyada. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa markii ugu horreysay ka hadlay culeysyada heesta dadka Muqdisho, gaar ahaan jidadka xidhan. Isagoo ka hadlaya munaasabadda xilwareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayuu ku ammaanay madaxda dowladda sida marxaladan xasaasiga ah ay ugu soo magacaabeen Cumar Filish, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin culus. Nin culus ayaa loo magacaabay gobolka Banaadir. Nin culus markii la magacaabo akhyaar badan way isu soo baxaysaa. Xafladan looma kala harin, mucaaradka xitaa waa yimid. Xukuumadda marxaladan xasaasiga ah markay Cumar Finish u soo magacaawday wax wanaagsan ayay samaysay, waana ugu mahadcelinaynaa, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada hadda ay ka jiraan culeysyo fara badan oo dhanka jidadka xidhan ah, islamarkaana shacabka meel walba laga xirtay. Magaalada dhagax waa dhaaftay in lagu xiro, ganjeelo ayaa laamiyada lagu xiraa. Annaga dhagax waan ka qaylin jirnay, hadda ganjeel ayaa lagu xidhay qeybo ka mid a caasimadda. Shacabka meel ay maraan ayay la'yihiin, jidcadayaasha ilaa xaafadaha horay ayaa loogu xiray. Baabuurta dekeda Xamar ka soo baxda ee badeecadaha sida suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad waxaa laga yaabaa 3 maalmood inay ku noqnoqdaan wadooyinka caasimadda, maalinka afraadna ay gaaraan suuqyada Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, ayuu mar kale yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shacabka gobolka Banaadir ay yihiin canshuur bixiyaal dhibaatooyin fara badan haysta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir isaga ayaa ah hogaamiyaha nabadgelyada gobolkan, laakiin waa inay madaxda qaranka ku dhiirigeliyaan in guddoomiyaha doorkaas nabadgelyada loo daayo oo loogu dambeeyo, wasiirada ay qaataan siyaasadda guud ee amniga magaaladan. Amnigeeda iyo kala dambeynteeda ma ahan in lagu dabaqo xeerar kala duwan, balse waxaa muhiima in lagu dabaqo xeerarkii dowladdii hore ee Siyaad Barre, islamarkaana loo madax banaaneeyo amniga caasimadda duqa Muqdisho. Ugu dambeyn Mungaab ayaa sheegay in guddoomiyaha cusub uu yahay nin wax badan ka qaban karo xaaladaha cakiran ee heesta shacabka gobolka Banaadir, waa haddii madaxda dowladda ay u madax banaaneeyaan siyaasadda guud ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa jawaab ka bixiyey go-aanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku amartay in diyaaradaha ka tegaya Muqdisho iyo kuwa ka soo baxaya magaalada Kismaayo inay soo maraan dhammaantood magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladdan ayaa jawaab ka bixiyey go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha tegaya iyo kuwa ka soo baxaya Kismaayo inay soo maraan magaalada Muqdisho. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, waana arrin ka dhexaysa siyaasiyiinta, laakiin macquul ma ahan in dowladda Soomaaliya magaceeda lagu iqaabo dad Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Go-aanka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka careysiiya doorashadii Jubbaland ee looga awood roonaaday ee leh muuqaalka aargoosiga ma ahan wax qabta shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan iyo kuwa halkaasi u safraya. Diyaaradaha Kismaayo tegaya ama ka imaanaya Muqdisho ha soo maraan ma ahan go-aan xilkasnimo iyo sidoo kale saldhig sharci leh, waana isla aqliyadii waddooyinka Xamar lagu kala xiray iyo midda aan looga hadleen laguna cunuqabateynayo shabaabka canshuuraha ka qaadaya dekedda Muqdisho iyo ganacsiga dalka, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Go'aanka Villa Soomaaliya ka soo baxay waa mid dhibaato ku ah xuquuqda isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa dadka Soomaaliyeed, kamana soo bixi karaan dadkeenu culeys ka dhalan kara go'aankaasi, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Hay-adihii dalka waxay noqdeen kuwo go'aano siyaasadeysan lasoo dhexmarsiisto kana gudbinaya xeedaabka shaqeed ee loo igmaday. Hay-adda duulista hawadu marnaba kama aysan hadlin diyaaraddii ciidamada Itoobiyaanka waday ee isku dayday inay ka degto Kismaayo toddobaadkii hore, laakiin go'aanada shacabka lagu dhibaateynayo waa ay la fududahay inay soo saarto. Arrintanna waa arrin aada loogu xumaado, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Fiqi. Inkastoo aan aaminsanahay in go'aankani uusan ka hirgeli doonin Jubbaland, haddana guddiga wadooyinka, dekedaha, garoomada, tamarta iyo gaadiidka labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay arrintan soo fargeliyaan, sidoo kalena ilaaliyaan sharciyada dalka ee lagu xadgudbayo iyo sidoo kale dhibaatada shacabka loo geysanayo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada, inoogu reebtaa aragtida.